Qanacsanahay wasiirnimada.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa ku qanacsan tahay, waan ku fahmay. Markaad halka timi oo lagu soo dhaweynayay, waxaad sheegtay wadahadal in idin dhexeeyey dowladda xilligaasi. Wadahadalkii ma waxay ahaayeen inaad qaadatid wasaaradda arrimaha gudaha?
Wadahadalkii waxay ahaayeen inuu qoladii hore aanu wada hadlaynay. Wadahadalku wuxuu ahaa inaannu wax wada qabsanno, in wixii lagu kala xanaaqay laysu soo celiyo oo laga wada hadlo oo aanu annana soo noqonno. Dowladdii maamulkuna ama kan cusub ha ahaato ama kii hore ahaatee, wixii uu ka gaabiyey uu qabto.
Waa tartantay, madaxweyne ku-xigeen baa u tartantay, haddana waa weyday. Iyadoo golaha wasiirada loo dhegtaagayo ayaa haddana magacaagii lagu dhex arkay wasiirka arrimaha gudaha. Ma adigaa jagadan soo dalbaday? Ma adigaa codsi usoo gudbistay madaxweynaha cusub oo ku yidhi wasiir baan rabaa oo CV-gaaga keenay, mise adiga oo maqan baa lagula soo xiriiray oo lagula tashtoo la yidhi jagadaasaan kugula talinayna?
In fact, waxaan u maleynayaa dee markii anigu waxba ma dalban aan qofkuna wax ma dalbado. Wixii uu markaa ku habboon yahay loo garto Baa loo keenaa.
baa loo keenaa.
Waa laga maarmi waayey inaanu, maadaama aanu isu soo noqonnay, inaan xil halkan ka qabto oo aan labadii isku wado, kii aan hayay ee madaxweynaha u ahaa markii interesting aan ku ahaa iyo kan Puntland, labadaba inaan qabto waa laga maarmi waayey.
Oo labada ma isku haysaa?
Laba shaqaan isku hayaa. Waxaan isku hayaa inaan halkii anigu Maraykan waxaan uga imi inaan waddanka xoreeyo, soo maad garan, oo wasiir aan halka uga noqday. Way suurtoobi weyday. Dibaddaan u baxay, Khaatumaan sameeyey. Khaatumo inaan waddanka ku xoreeyaan u sameeyey. Keligey waxba waa qaban kari waaye. Keligey waxaan u jeedaa reer Khaatumo, Dhulbahante. Keligii waxba waa qaban kari waaye. Waa inuu muxuu ahay toy uu garab helaa iyo cid baa garaysa. Puntland bay noqotay ciddii baa garayn lahayd. Marka in wixii ay isku soo noqdaan oo laysku jacburiyo, masiirkii laga lahaana lagu gaadho ayay dantu noqotay.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad ballaaran oo ku saabsan gobollada Puntland oo dhan. Gobolka Sool oo aad sheegtay magaaladii Laascaanood iyo dabcan meelo ka mida inaysa aad doonaysaan inaad soo celisaan, wax intee leeg bay ka bedeli kartaa xilka lagu magacaabay? Qaab noocee abaad u soo celin doontaa?
Iigu celi su-aasha.
Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad ballaaran oo khusaysa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, oo Sool ay ka mid tahay, oo aad sheegtay inaad ka shaqaynaysaan soo celintooda. Qaab intee leeg bay kaa caawinaysaa wasaaraddani inaad u soo celiso dhulka aad sheegtay inuu kaa maqan yahay?
Inay iga caawinaysaan filaa qaab weyn oo important inay aan ku yeelan doono markii aan la kaashado wasaaradaha kale iyo dowladdaba, maamulka o dhan markaan la kaashado. Keligayna arrinkaasi kuma eke. Waxaan umanayaa maamul ahaan oo dhan jeex baa maqan Puntland. Marka maamulka xil baa ka saaran inuu kabo oo halkaa awdo soo celinta.
Soo celintaas ma wadahadal?
Waxay doontay noqon kartaa. Waa wadahadal, ma xidhna windowgaasi. Haddii lagu waayo, sidii kale lagu heli karaa loo raadinaya.
Laakiin dad adigu ka mid ahayd oo wax la dhisatay oo madaxweyne u ahayd, saddexda madaxweyne aad ka mid ahayd, baa haddana ka soo tagtay oo adiga xitaa ku eeganaya oo dhinacooda kaaga haysta dambiile. Si u fududaanaysa marka arrintaas?
Ma cid dembiile ii haysata ma arag anugu, mala adaa iga waroon. Waxa anigu anaa xoogaala waxaan sameeyey Khaatumo anaa sameeyey. Magac baa qolyo ii keeneen, dabeedna fuliyihii baan ahaa. Meeshii dantu ku jirtana waanu la aadaynaa aniga iyo kuwa kaleba. Marka ma aha in dumarka iyo lagaga qaylaalsiiyo oo maxay tahay durbaana laysaga tumo. 5 years, 10 years bay qaadan kartaa inay meesheena maqnaato, durbaanana dumarka loo tumo oo riwaayaddaa loo dhigo. Marka waxaa ka sahlan inaannu isu nimaadno oo sidii meeshii wax ka qabsoomayaan ay haanigun bay ka tolan tahay aanu wax ka qabanno. Dan baana mooday taa.
Wasaarad, okay, waaye wasaaradda arrimaha gudaha lagu dhiibay. Waxaan jeclahay dadka ina daawanaya ee doonaya inay ogaadaan miisaanka wasiirada inay ogaadaan aqoontaa leedahay. Maxaa kusoo koobi?